Sababaha dhallaanka ku heli lahayd mid ka mida waaye kuwaan taladiina maantaad gacanta ku haysaan, ha ka dibdhicinana. Iyo daawada tan qaaraa laba mataanaa ku helay, cajiib. Qaaraa waxay ku heleen ubadkay raadinayaan sanado badan, raadintoodan lacag badan ay uga baxday oo Ilaahay ku shaafiyey oo Ilaahay ubad ku siiyey. Maanta adduunkay joogaan, waa makhraati nool. Adiguba indhahaada wax ku arag, cidnaysa kaaga turjumin. Xaaladaha aynu sheegnay haddaad ka cabanaysid, calaamadahan haddii aad isku aragtid, daawadaanaad u baahan tahay. Meel kale waqti ha iskaga dhumin. Hadda ayuu yimid farajkii, hadda ayuu yimid waxaad raadinayseen, hadda ayay timid daawadii rasmiga ahayd ee ubadka iyo mataanahaad ku helaysay ee xanuunka ku daashaday aad uga baxaysid ood leedahay maalin unbay soo maray, maalin unbaa saa ahaan jiray. Isdaba qaba marka intay goor goortahay, insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta leh, qiimaha leh ee ku xiran Badbaada Channel, bahweyntaani miisaanka iyo mungan weyn ku fadhiya, waxaa kusoo dhowaataan bishaaradan. Wejigayga ayaad ka dheehanaysaan amaad ka fahmaysaan dulucda muuqaalkan arrimahan uga warrami doono. Waa bishaaro. Ma doonaysaa wax kasta, haweeney haddaad tahay oo nin aad tahay, ugxantaada ku tacalluqa ee khaldamay wixii kuu sixi lahaa? Haddii caadadii kaa wereertay, haddii raximkiisii yahay, haddii hormoonkaadii hoos u dhacay, haddii aad ku xanuunsanaysid caadada iyo dhiiggaas, xaaladahaasoo dhan ma doonaysaa in ay maanta kuugu dambeyso? Ma rabtaa inaad heshid ubad? Ilaahay baa ubadka bixiye, laakiin sababaha ayaa kala duwan. Dhakhtar kasta ma tagtay? Jarmal ma tagtay? Hindiya ma tagtay? Turki ma tagtay? Meelo kale ma tagtay? Talooyin dhakhaatiir ma aragtay oo ma ku yidhaahdeen xaalkaadu waa caadi, hormoonkaada waxba kama khaldana, ugxantaada waxba kama sii ahan, laakiin daawadan kaalmaatiga iska qaado? 5 sanaad reer leedahay, 10 sanaad leedahay, ka badan baad leedahay, ka yar baad leedahay, welina Ilaahay ubad kuma hibeyn. Waa istiraysan tahay, waa murugaysan tahay, madaxaad hoos u foorodhinaysaa, talooyin ayaad raadinaysaa maantoo dhan, hadba meel baad ku ordaysaa. Kaaga sii darane, dadka kale hadalkoodana waa ku dhibaya. Heblaaya ma dhalays waaye, hebel ma dhalays waaye, oo 5 sanay reer leedahay oo weli wax ma lehe, dabaday sayn ku leedahay. Sheeka xumada dadka kalena dhagahaada ayay garaacayaan, niyaddii kusii jabinayaan. Murugooyinkaasoo dhan ma ku sugan tahay? Ma rabtaa inuu Ilaahay mataano ku siiyo, wiil ku siiyo, gabar ku siiyo? Dhakhaatiirta aad ku wareertay, xaalkaadina wax ka qaban waayey, daawadii wax ka qaban lahayd baan ku wadaa. Way ogtiin aniga waxyaalaha ama arrimaha inta badan kama badbadiya, laakiin hadda xaqiiqo dhab ah ayaa idin kaga warramaya. Awalan, daawadan intaan idinla wadaagin, waxaan rabaa inaan fariin kaloo iyadana bishaara idin sheego oo walaalo badan muuqaalkii saliidda Al-Shifa aan soo gudbiyay ay iga weydiiyeen, oo ah helitaankay helayaan Doctor Cabdixakiin, maamulaha shirkadda Al-Shifa ee daawooyinka ama acshaabta dhirta geedaha daawooyinkooda, kuwaasaa rasmiye ummaddan u keenay sanooyinka kala duwan ee lasoo dhaafana, Ilaahay ummad badan uu ku shaafiyey. Ma rabtaa Doctor Cabdixakiin inaad la kulantid? Haddada tan, saacadda tan, xaadir wuxuu ku yahay Hargeysa. Marka bishaara idiin sugnaatay reer Hargeysa iyo nawaaxigeeda iyo Somaliland, u tag, la kulan, hordhig waxaad dareemaysid, adoo faraxsan baad kasoo bixin insha Allahu tacaala, oo wixii o dhan iloobay. Lambarka xafiiskiisa idiin muuqda ayaad kala xiriiraysaa xarunta Hargeysa. Marka bishaaradaasna waa idiin sidaa walaalihii isoo weydiiyey sida loo helo Doctor Cabdixakiin. Hargeysuna hadda xaadir ku yahay, safar ku yahay, joogaa, adiguna heegan kuu yahay si uu kaaga qanciyo, kaaga jawaabo su-aalaha inta badan kugu dhex wareegaya. Daawadaad u baahan tahay hadday noqoto dhinaca midda raganimada ku saabsan, raganimada hadday hoos kaaga dhacdo oo eber tahay ama da aad maraysid laakiin weli hami uu ku hayo, laakiin ay yani ugxantii ay baaba yihiin, taas haddaa rabteen lagu soo kabo dhinaca haweenka, dhinaca ragga, dhammaan howlahaasoo dhan waxay ku tacalluqa taran, xubnaha kala duwan, xanuunada ruuxiga, waxoo dhan daawooyinkii dabiicigaha ee acshaabtaha ayuu idiin hayaa. Haddana Hargeysa ayuu dhowr beri joogaa, dhowr berina waa joogayaa intuusan ku noqon Maraykan. Ka faa'iideyso haddaad Hargeysa iyo nawaaxigeeda iyo Somaliland joogtid. Hargeysa ayuu Cabdixakiin diyaar kuugu yahay, isagoo doonaya adiga inuu ku qanciyo insha Allahu tacaala. Aanu nimaano daawada tan. Daawadani waxa weeye taas idiin muuqata, cajiib. Waa kow oo waa labo oo waa saddex. Saddexdan daawo wey.
Intaan oo keliya maaha, laakiin saddexdaana madax u ah. Waxaa la socda daawooyin kale hormoonka saxaya, minka hadduu si wax ka yahay qaloocday saxaya, ugxanta kordhinaya. Sababaha dhallaanka ku heli lahayd mid ka mida waaye kuwaan. Imisaa dad ila soo xiriiray, walaalaha rag iyo dumar oo reer leh oo weli Ilaahay carafta ubadkuu soo hiibay oo murugaysan oo talow raadinaya. Taladiina maantaad gacanta ku haysaan, ha ka dibdhicinana. Doctor Cabdixakiin iyo daawada tan waxaa la socda daawooyinkan dhammaan daawooyinka ku tacalluqa, hadday caadada saxideeda noqoto, hadday caadadii kaa go'day adoo waqtigeeda gaarin ay jirto, haddii ay ku xanuunsanaysay ay jirto, haddii khalkhal uu kaa galay ay jirto, hadday inta kugu dhacda aan wax badan imaanayno, yacni mindhicirkii iyo kala wareegii uu ku xanuunayo, stress aad ka qaadaysa, madax xanuun iyo dabeecad xumo, waa lagaa daaweynaya insha Allahu tacaala. Waxay wadataa marka daawooyinkii oo dhan ee la socday. Ilaan qofka waxyaalahan haya, dhakhtarka in badan oo kamida markuu u tagayaan waxba loo qaban ama wax rasmiya loo sheegin ama la yidhi xanuunba kuma hayaba, ma ahan xanuunkan dhakhtarkaasi kiimikada xanuunkiisi maaha, waa xanuunkii daawooyinka. Waxa ku haya waa jin ilmaha kaasoo dilmaya. Waxaad arkaysaa hooyo 5 jeer ay ilmo kasoo dilmay, ilmaha dilmaya, soo dhacaya, yacni waxyaalaha noocaasa ee ka sheeganaysa hooyadan calooshii waxbaa uga wareegaya, waxbaa soo ama lasoo aariyeynayo. Waa jin, waa umusabyaan, waa dabayshii xanuunka ahaa ee halista ahaa. Iska daawee, iska dil, dil habarta jinni ee kuu diidan dhallaanka Ilaahay kugu imtixaamay adoo daawooyinkan isticmaalaya. Daawooyinkan waxaa ku qoran tan lamber 1, tanba tanna lamber 2 ayaa ku qoran, tanna waxaa ku qoran lamber 3. Waa saddex kuuro wey. Tiiba waa bil, bil baa tan isticmaali iyada iyo inta ay wadato, bil kale ku xigta tan isticmaali iyada iyo inta ay wadato, tanna bisha kale aad isticmaalaysaa saddexdaa bilood. Daawooyinka la socda waxaa ka mid ah saliidan mucjisada ah ee lafa xanuunka u fiican, iyadana kala wareegga ku xanuun aad marinaysa oo degaya insha Allahu tacaala. Daawooyinkani ka faa'iidaysta. Daawooyinkan waxaa laydinkaga warramaya ma ahan macluumo oo bas iyo cilmi iyo aqoon halkan dhex fadhida, Ilaahay ka abaalmariya intii soo hindistaya, ma ahan oo keliya. Waa tijaabo waaqic ah oo dhallaanka Ilaahay waalid badan ku siiyey maanta uu dhulka dushiisa ordayo. 5 sano, 10 sano reer dad lahaa, dhakhtar kastana degay, xitaa qaarkood ay gaareen in la yidhi ha laydin tallaalo, macnaha ugxanta ha laydin beero, oo ay diideen. Kadibna Ilaahay ku hanuuniyey Al-Shifa iyo Doctor Cabdixakiin. Daawadan markay qaateenna Ilaahay dhallaankii u furay. Qaaraa laba mataanaa ku helay, cajiib. Qaaraa waxay ku heleen ubadkay raadinayeen sanado badan, raadintoodan lacag badan ay uga baxday, ay la seexan kari waayeen, ee Ilaahay ku siiyey. Waa daawadan. Maanta carruurtaas adduunkay joogaan. Dad badan oo Ilaahay daawadaani arrimahaanu sheegnay Ilaahay wax ugu qabtay oo Ilaahay ku shaafiyey oo Ilaahay ubad ku siiyey, maanta adduunkay joogaan, waa makhraati nool. Cilmigan iyo fahamkan iyo waxtarka halkan jiifa marka laga tago, taasaa weheleysa. Adiguba indhahaada wax ku arag, cidnaysa kaaga turjumin. Xaaladaha aynu sheegnay haddaad ka cabanaysid, daawada tan ha mognaan, hana ka dibdhicin. Haddaba raadso Al-Shifa xarumeeda kala duwan, lambarada aynu tilmaanay ayaanad ka helaysaa. Muxuu dareemayaa qofka lagu asiibay xanuunkani jinka, xanuunkani umusibyaanka, xanuunkani dabaysha, xanuunkani ruuxiga ee dhallaankii ka daahiyey, ee dhallaankii kasoo tuuraya, ee caadadii ka khaldamaysa iyo waxyaalahan o dhan? Qofka noocaasa maxaa lagu garanaya? Calaamadahan haddii aad isku aragtid, daawadan aad u baahan tahay, meel kale waqti ha iskaga dhumin. Kow, calaamada koowaad, dilan badan. Uur baa qaadaysaa, waa dilmaysa, ilmaha kasoo dilmaya hooyad, waa kow. Labo, dhabar xanuun badan haddaad dareemaysid, daawo kastana dhakhtarku ku siiyey weliga aysa kaa harin, saa unbay kugula socotaa. Ekfashin laazim noloshaada ku noqday waay. Daal badan oo u badan qaarka dambe, qaarka dambe waxaad moodaa tabarta in lagaa siibayba, waxba aada ka qaban karinba, awooddii lagaa qaaday. Xilliga caadada oo haweeneydu ama gabartu ay dareento sida iyadoo wallacaysa, lalabo, yani markaa gabadhan ama haweeneyda caadada ku dhacdo in lalaba ay dareemayso sida iyadoo wallac oo kale, ama dhiig markuu ku dhaco wax yariisa ay imaanayaan oo ku dhex mareysanayaan qashinkaas, waxaasoo dhan bay kaasoo saaraysaa. Caadadana waa ku saxmaysaa insha Allahu tacaala. Daawadan haddaad qaadatid, caada wareerka waad ka baxaysaa. Sidoo kale waxay wax ka qabanaysaa daawadan shahwada oo soo laabatay xilliga gogasha oo ninkii xaaskiisii kulmaan, dib inay usoo noqoto daawadan ayaa daaweynaysa. Waxyaalaha dib usoo celinayay meesha ka saaraysa, oo waana arrimaha tilmaanay. Dareen la-aan xagga gogasha iyo daciifnimo soo wajahda qofka lamaanaha, caro iyo xanaaq badan, ilaan qofka hormoonkiisii baa khaldan, asagii dhan baa la gadiyey, Dabcigiisii baa laga bedelay, khalkhal baa ku jira asaga iyo hormoonkiisa noloshiisa. Isdaba qaba marka intay goor goor tahay, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Fariintaasaan rabay inaan idinkaga faa'iideeyo, maadaama walaalo badan aad iyo aad ii su-aaleen, aad iyo aadna fariimo kala duwan qaarkood aan ka naxay ay ila wadaageen. Waa idiin maqnaa, hadda ayuu yimid farajkii, hadda ayuu yimid waxaad raadinayseen, hadda ayay timid daawadii rasmiga ahayd ee ubadka iyo mataanahaad ku helaysay ee xanuunka ku daashaday aad oga baxaysid oo aad leedahay maalin unbay soo maray, maalin unbaa saa ahaan jiray, maalin bay saa wax iga sheegi jiray. Xasuus un taariikhdaada bes ku harta ayay noqon doontaa waxaan dhibkaa ku haysta. Marka daawooyinkan isticmaashid, la kulantid Doctor Cabdixakiin, qaadatid daawooyinkaas, waqti fiicana la qaadatid, talooyin iyo su-aalo badan ayaad halkaas jawaabahooda ka heli doontaa insha Allahu tacaala. Horey u socda, Rabbiga hayadana xafido, sii sheergareeya, laygtana ha ka iloobinin, si hooyo murugaysan ama murugaysan aabba uu muuqaalka intuu u gaaro farxad iyo faraj ugu noqdo, oo ducada iyo ajarkana qayb ka kasbatid. Jazaakum Allahu khayra.